Horta saddex arrimood, saddex iyaan maanta ka hadlayaa mawduuc. Mawduuca u horeeya waxa weeyaan, horta waxaan ku horeysiinayaa ugaaskii guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, in maanta maaragtay nin boqor sheegta oo welibana aan isnaqaano oo hooska tuur dheer aan leenahay inuu maanta ku aflagaadoodo oo maaragtay ku damamaso Muuse Shaari ama Muuse Juudaan, ninkan dalkeenna iibinaya, inuu ku damamaso oo wixii dembiya uu dul dhigo ugaaska iyaga, uu yidhaahdo ugaaskaas ay ahayd. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay, ugaaskaygana waan ka raali gelinayaa. Waxa weeyaan arri garba gar baa la tusaaya, ugaaskayagu uma qalmo afkubnahaysite iyo fadlan ku shuba nin ah oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed hadda ka hor markii xildhibaanadan iminka la dooranayey, ninkii xildhibaannimadayda gacan bidixeeyey ee iibsaday maaragtay dadka waqooyi ka soo galayo oo dhan, hadday noqoto Isaaqa iyo Gadabuursiga iyo Ciisahaba, maaragtay macalqabadka u ahaa ama qandaraaska ku soo qaatay iibsaday, inuu maanta ugaaskayagii uu yidhaahdo maaragtay bad buu iibiyey, dalkuu iibiyey, uma qalmo. Ereygaasna ma qabto ugaaskayga. Waan ka xumahay ugaaskayga inuu afkaa ku taago. Boqorna anigu hadal magaciisa loogu yeedho ma diidayo, oo waxa weeyaan dee Soomaali baa u taqaana dadku boqor u yahay, aniga maaha. Marka waxa weeyaan ninkaasi apologizeka uu sheegaya ama raaligelinta uu sheegaya waa inuu ugaaskayga ka bixiya. Hadduuna ka bixinayn, anaa u jooga iyo Soomaaloo dhan baa u joogta. Waa kii Boorama sidii looga baxay ee looga bannaan baxay ee loo diidan yahay ina dalkayga la iibiyo. Markhaatiga cadcadceed duur joogta sacab laguma daboole, miidiyahay ka buuxdaa, meel walba waa looga kacay, Soomaaloo dhan baa ka kacday. Marka waxaan leeyahay ugaaskayagu ha ka raalli ahaado afilmahaysitiga.
Waa tahay. Haddii aan qodobka halkaa uga gudubno, waxaan ugu maqaalaa inaan safaro dalalka dibaddiisa, Yurub iyo Latin America a ku marayso. Xaggey wax idin marayaan qabanqaabada maamulka Awdal State? Ayaad ka mid tahay mas-uuliyiinta horkacaya.
Waxaan horta aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane qaranka ummadda Jabuuti ee reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne guntiga dhiisha iskaga dhigay ina dalka hooyo ee qaranka Soomaaliyeed badda inayna beec ahayn oy u kaceen. Soomaaloo dhan iyo reer Jabuutiba ha garab joogsadaan, ha ka mida dhaliyaan, dalkayagu beec maaha. Marka waxa weeyaan inaan Awdal deegaanka dadka dega, hadday noqoto Ciisaha iyo hadday noqoto Gadabursiga, inaan isku duubniba dowlad lagu noqdaaye oo qaran lagu noqdaaye, inaan maaragtay uliya diirkeed baa nahay, wiil iyo abtigii baa nahay, wiil iyo adeerkii baa nahay, inaan maaragtay inaan kala shirin oon wada shirno oon wax wada qabsano oo maaragtay gacmooda jir baa wax lagu gooyaaye, inaan maaragtay aan dan uga soo wada jeesano. Maaragtay Muuse Shaani, ninka dalka magaxxumada iyo taariikh xumada iyo mugdiga fashilka maaragtay rejiimkan fashilmay ee kililka lixaad inuu Soomaali waqooyi ka dhiga uu doonayo, waxa weeyaan Soomaali Soomaali baa leh, waan u soo jeednaa, mana noqon karto kililka lixaad, ma noqon karto, uma aflagaadoonayno Ethiopia. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay gudumay ima goyn karteena gobolkiibaa kugu yaala, oo waxay horey Soomaaliya tiri. Inuu maanta Muuse Shaani kililka lixaad naga dhigo kamana yeelayno, Soomaalina ma yeelayso. Ta kale labaad, iyada oo dhowr boqol oo sano ka hor ama 1000 sano ka hor oo qaansiyo leeb ay Soomaali sidatay badda intaa leeg ilaashanaysay oy maaragtay ay difaacaysay. Marka maanta oo technology ay haystaan oo adduunka hore u maray oo adduunka maaragtay haw sharciya samaystay, waxa weeyaan baddayada tallaabaa sheegaysaaye, dhulkayga iyo baddayada tallaaba iibbaa sheegaysaaye, qof ku soo maaragtay xadgudbi karaa ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waa tahay, Farxaan Xidig, gebagabada maamulka Awdal State ayaa ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqaya Yurub, qaybo ka mid a dalalka Yurub ayaad hadda safar ku tahay oo aad nala hadlayso. Ka maamulkaasi arrimihiisa guud ahaan dadka aan la socon, bal faahfaahin kooban ka sii.
Maamulkaasi waxa weeyaan waa dhiig cusub. Waxa weeyaan Awdal State hadday kolkii hore magac ahayd ama maaragtay magac u joogtay, iminka waxa weeyaan waa laga midho dhalinayaa.
Dal iyo guda, dibad iyo gudaba waa la isku duuban yahay, waan isla jirnaa, waan isla soconnaa. Dadka deegaanka u dhashay, hadday noqoto Gadabuursiye, Ciise hadday noqoto, waxa weeyaan waan u midaysannahay inaan dalkayaga daafacno, oon baddayaga daafacno, oon dhulkayaga daafacno. Qodob kale ayaa raacinaya oo waayadan miidiyaha maaragtay laga dhigayay
Arrinta Morocco.
Dowla sheekadan Morocco. Aniga maanta iminka saacad ka hor baan Sweden, Norway ka imid oon Gothenburg soo galay Sweden. Marka waxa weeyaan dee ninka ku safar yahay ama dal aanu garanaya ama dal kale uu tago, waxa weeyaan gabdhaha edebta leh ee dhowrsan ee maaragtay guryahay ku jiraan, shaqooyinkayga haystaan, dalkoogay joogaan, ee naagta suuqa joogta ayuu ninku maaragtay. Marka iminka maanta haddaan idhahda had guursatidba, Ilaahaygu qabtee, waxa weeyaan kuwa suuqa jooga mooyaane gabadha edeb badan oo gurigooga joogta qofna ninkii helaa waa nin deegaanka ah oo CV-giisa iyo warkiisa la ogyahay. Hablaha Soomaaliyeedna xaal ha qaataan. Hablihii maaragtay maanta Yurub iyo America iyo Canada iyo Yurub iyo meel walba waan soo maray, waxa weeyaan waxa iskuul taagan, ee dhakhtar taagan, ee sporti taagan, ee ilmahooga gacanta maaragtay ku haya waa hablaha Soomaaliyeed. Ta kale labaad, dalkeennu markuu burburay, ninka gabadhi ay u baxdo ayaa badbaaday. Marka waxa weeyaan hablaha iyagii qiimaha lahaa ee kartidaa lahaa ee maaragtay khayrka iyana dhaafiye, gabadh xijaaban oo xijaab intay ku marta dariiqi qushigeed u marta, gabadh Soomaaliyeed baa laga hayaa Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Marka dumarkii qiimaha gaadhay ee taariikhda adduunka galay, iska daa Soomaaliya, adduunka galay ee muslimka galay, loo mahad celiya, ina maanta la yidhaahdo habla yaroo suuqa joogo Marocco, Rabaad iyo meelaha suuqa jooga oo yaa alla waxsiiyey, inay hablaha iyaga lagu baadilo, war uma qalmaan. Horeyna fanaaniinta qaranku waa kuwii ugu heesay. Saalax Qaasim haddaan soo qaato, waa gaari nolol wacan lagu soo gardaaje, gubsanaa hablahaya raggii hablihii sidaa la yidhi gubsanaa hablaha iyagu uu Axmed Mooge, Allah u naxariistay, Ilaahay u raxmadee, au qaadayo yidha midaban cadaaniyo hawlaanahayno daymada cajabiso lagu caajisayniyo waxaa tahay maasii. War Maraykanka 300 oo sano jooga midabkan Soomaalida hablaha ayay raadinayaan. Marka hablaha iyagu way ku dhashaan makeupkan iyo quruxdan, waana kuwana badbaadiyey. Ilaahay baa Soomaali badbaadiyey. Waxa weeyaan aanu mahadnaqayno. Hablaha iyagu uma qalmaan inaa maanta social media nin fashilmay oo fashila oo nolosha ka dhacay inuu hablaha iyaga gazaar ku noqdo. Annaga ka xaal siinayno, Soomaaloo dhan baa u taagan. Hablaha iyagu waa cirka Soomaaliya, Soomaali baa leh. Xaylayare hadalkaygu maanta intaaba ka koobaya.
Waa tahay gebagebada arrinta Morocco oo gabdhaha aadaad uga hadashay, adigoo inta badan caddeeyey haweenka Soomaaliyeed iyo abaalka ay ku leeyihiin ragga Soomaaliyeed. Ragga ku socda Morocco oo hadda ay boorsooyin ku xiran yihiin, bal fariinta iyo baaqa u diraysid.
War intay tegayaan Morocco, hadday caddaan uun rabaan oo maaragtay, waa inay Baraawe tagaan oo maaragtay hablihii cadcadaaye indhaha qorrada lahaaye cambada iyo babayga ku koray ha tagaan. Meeshan waxa weeyaan dumarkan dumar fashilmay oo maaragtay Alla yaa waxsiiyey oo dowladoodu ay u tiri sideen hablahan u asturnaa. Hablaha iyaga intay asturi lahaayeen naa kale inay asturaan maahane. Waa nin oo raggaasi anigu xaal baan ka bixiyey, umana qalmaan. Hablaha Soomaaliyeedna way ka sharaf weyihiin. Afar fashilantay hablaha iyagu waxba. Waa kii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, qaran aabihii ummadda Soomaaliyeed, waa kii yidhi hangaraaraclu qura uma dhutiyo. Marka inta ka badan baa Soomaali taageersan hablahayaga oo waan dhallay, waynala dhasheen. Hablahayagu waa cirka, lama gaari karo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.